Aadaan idigu mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaf kale oodna soo dhoweyseen, waa idiga mahad celinaynaa, waana idiga filanaynay. Aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaanba. Annaga dee waxaan ka imid oon hadda bishii lasoo dhaafay aan ku sugnaay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wixii aan Beledweyne kusoo samayno, wixii dhinaayaan waxaan kusoo dhammaystirnay, saad arkayseenba, caasimadda Hirshabeelle, magaalo madaxda Jowhar. Si wanaagsana wax loogu soo dhammaadeen. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada amniga kulli waa nalala shaqeey. Cid kasta oo nagala shaqaysa arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, dhammaan intii doorashadii soo dhammaatay lagala soo shaqaysay reer Hirshabeellaha, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee amniga ka shaqaynaya. Kuwaas lama ilaabaan waaye, aaday u mahadsan yihiin. Haddee reer Hirshabeelle waa tashanaynaa, waxaana ka tashanaynaa meeshan aadayno. Soomaaliya walaxay isku soo darsatee, meesha reer Hirshabeelle sanadkan loo raraana waa ka tashanaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku heshiinaanan aadi doona haddii Alla idmo, oon muwaafaqo ku noqono ama aan u aragno in dan Hirshabeelle ku jirto, meeshaasaan aadi doonnaa. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda meel fiican maraysana, xildhibaanada Soomaaliyeed federaalka waa u mahad celinayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u hambalyayna. Guddoonka la doortay waa u hambaliyayna, horena waa ugu hambalyaynay. Haddana madaxweynihii Soomaaliyeedaha waktigii la dooro lahaa ay taariikheen guddiga arrintaas oo ku wado waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha doorashiisa loo qabtay, Ilaahay kii dalkan iyo dadkan anfici lahay, ilaah wadaa dadka ka yaqaana lagu aadi.